Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maantay magaalada Hargeysa waxaa uga qayb galay in ka badan 1000 arday oo ku qalin jibisay jaamacad ka mid a jaamacada magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Faysal Kacaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa kala qayb galay dufcaddii 14aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Hargeysa. Madaxweyne Siilaanyo oo wehelinayaan golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland iyo weliba saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa oo halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood u hambaliyeeyey waalidiintii iyo macalimiintii wax soo bartay ardaydan maanta qalin jebisay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna dhismayaal cusub oo daah furay, qaar kalena dhagax dhigay, ayaa isaguna ardayda ugu mahad celiyey, tilmaamay guul qaranka usoo hoyatay inay jaamacadda Hargeysa ka qalin jebiyaan tiro ardaya oo intaa leeg oo ku suntan 1123 arday oo ka qalin jebiyey dufcadaha kala duwan ee jaamacadda Hargeysa ay bixiso, iyagoo sidoo kalena ka qalin jebiyey darajada heerka koowaad ee digriiga iyo weliba heerka labaad ee masterka. Ardaydan isugu jirtay ayaa dhammaantood mas-uuliyiinta qaranku ugu hambaliyeeyeen dhammaystaan waxbarashadooda. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, isagoo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dufcaddana waa dufcaddii 14aad ee ka qalin jebisa jaamacadda, waxaanay ka kooban tahay 1126. 599 waa rag ama males, 527na waa females ama hablo. Waa markii koowaad ee master degree caafimaadii uu jaamacadda ka qalinjabiyo oo ah 22 arday oo dabadda laga bixiyo, weliba shahaadadooda ay macallimiin dabadda looga keenay, online dabadda loogaga dhigayo. Waa markii koowaad ee dhacday. Dufcaddan markii aan akhriyey profileka jaamacadda soo maray oo 2004kii soo bilaabmay ilaa hadda, waa dufcaddii ugu fiicnayd ee jaamacadda soo marta.
Waxaan jecelahay halkan ku hambaliyo ka hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalin jebisay iyo waalidkooda soo gargaaray iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen geesiyaashii aynu goobtan ku gelbinayno. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecelahay si weyn ugu bogaadiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, macallimiinta iyo dhammaanba maamulka jaamacadda Hargeysa hamiga waxqabad iyo horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen muddada ay xilka hayeen. Ugu dambayn, idam Eebe, dalka dhowaan waxaa ka dhici doona doorashadii madaxtooyada. Ardayda jaamacadu waxay ka mid yihiin howlwadayaasha gacan siinaya guddiga doorashooyinka. Sidaa darteed, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xilka u gudataan si sharciga waafaqsan oo xilkasnimo iyo xaqsoor ku jiro. Guulaysta, guulaysta.
Ardayda halkan maanta xafladoodan isku nimidnay iyo waalidiintii ku soo tabcayba waxaan leenahay jasaakum. Ka soo qaybgalkan iyo sharaftan aynu carruurta u muujinay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jaamacadda ku soo tabacday iyo maamulka jaamacadduba. Si fiican oo milgele oo maamuus leh ayay muddadii maamulka ay hayeen uga shaqeeyeen maamulku.
Baahi weyn baa jirta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabo in jaamacadaha Hargeysa ay sameeyaan faculty journalism ah oo cid kasta oo secondary ka soo baxdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq u helo inuu journalism barto. Waa xirfad wanaagsan oo sida dhakhtarada loo barto ama looga loo barto ama sayniskiiyo wax kasta loo barto loo sameeyo. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, in systemka loo geliyo sanadkan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, soo socda budgetka facultygaas si ay u noqdaan wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warramaa qaar tayeysan.
Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha dowladda Somaliland ay maamusho ayaa si aada loogu soo maamusay ardayda ka qalin jebisay waxbarashada kala duwan, oo inta badan ay dadku ku dhaliilaan dowladda Somaliland. Ardayda badan ee ardayda ka qalin jebisay ay dhammaantood ay suuqyada magaalada Hargeysa ku noqdaan qaar aan shaqo ku helin waxyaabihii ay soo barteen.
Dowladduna aanay dadaal fara badan u siinin sidii loogu heli lahaa ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka kasoo qalin jebinaysa shaqooyin ay naftooda ku maareeyaan. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal, Hargeysa.